Xarunta Villa Soomaaliya oo ah xarunta looga arrimiyo dalka ayaa waxaa 16 sano kadib si rasmi ah ula wareegay ciidamada Soomaalida, kuwaas oo bedelay ciidankii ka howlgeli jiray muddada dheer ee Midowga Afrika ATMIS. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ciidamada ATMIS laga wareejinayo amniga Villa Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha guud ee la wareegitaanka amniga ee ciidamada Soomaaliya. Ciidamada la wareegay amniga Villa Soomaaliya ayaa ah kuwo dhowaan tababar xoogan ku soo qaatay dalka Serbiya, tababarkaas oo uu ka shaqeeyey safiirka Soomaaliya u jooga dalkaasi Maxamed Cabdulaahi. Haddaba maxay uga dhigan tahay ciidamada Soomaalida inay la wareegaan amniga madaxdooda? Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta gudaha ayaa sheegay in la wareegitaanka amniga madaxtooyada ay wax weyn uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed, ayna tahay guul weyn oo taariikhi ah oo la gaaray. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada Soomaaliyeed ay ku filan yihiin ilaalinta amniga madaxda qaranka iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladdu ay ku shaqayso. Cabdicasiis Xildhibaan ayaa xusay in ciidamada Soomaaliyeed ay leeyihiin awood lagu kalsoonaan karo, taasi oo ka mid ah midda ay ku wajahayaan Al-Shabaab. Si kastaba, tallaabadan ayaa ka dhigan in hadda kadib amniga xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay sugi doonaan ciidamo Soomaaliyeed, taasi oo soo gabangabaynaysa ciidamadii ajnabiga ah ee madaxtooyada joogay tan iyo 2007-dii.